Waxaa saaka salaada subax kadib mujaahidiintu weerar ku qaadeen laba xero oo ku taalla duleedka magaalada Buulaburte, kuwaasoo kale ah Yasooman iyo Beer Yabaal. Waxaa ku sugnaa labadaas xero ciidamo murtadiin ah oo isugu jira ashahadala dirirkii dowladda riddada Turkigu ay soo tababartay iyo mooryaantii tuugada qowlaysatada ahayd. Dagaal qaatay muddo hal saac ku dhow, waxaa mujaahidiinta Allah subxaanahu wa tacaala fadligiisa u suurto gashay inay si buuxda ula wareegaan labadaas xero. Alxamdu lilaahi waxdah, sadaqa wacdah, wa nasara cabdah, wa acaza jundah, wa hazama alaxzaaba waxdah. Wa ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh, sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Allahuma laka alxamdu xataa tardaa, walaka alxamdu idaa radiit, walaka alxamdu bacda alridaa. Laa ilaaha ilaa anta subxaanak, ina kuna min alظaalimiin. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: qaatiluuhum yucadibhum allahu biaydiikum wayukhsihim wayansurkum calayhim wayishfi suduura qawmin mu'miniin wayudhib gayda quluubihim wayatuubu allahu calaa man yashaa, wallahu caliimun xakiim. Maantay oo ay taariikhdu tahay 16-ka Rabiicul Awal 1444 hijriga, kuna beegan 12-ka Oktoobar 2022-ka, waxaannu ka warbixinaynaa malxamad ka mid ah malaaximta taariikhda jihaadka casrigan ka aloosan dhulkeenna muslimka ah ee Soomaaliyeed. Waxaa saaka salaada subax kadib mujaahidiintu weerar ku qaadeen laba xero oo ku taalla duleedka magaalada Buulaburte, kuwaasoo kale ah Yasooman iyo Beer Yabaal. Waxaa ku sugnaa labadaas xero ciidamo murtadiin ah oo isugu jira ashahadala dirirkii dowladda riddada Turkigu ay soo tababartay iyo mooryaantii tuugada qowlaysatada ahayd. Dagaal qaatay muddo hal saac ku dhow, waxaa mujaahidiinta Allah subxaanahu wa tacaala fadligiisa u suurto gashay inay si buuxda ula wareegaan labadaas xero. Dhimashada horudhaca ah waa 117 murtad. Wax dhaawac ah oo aan xerada ugu tagnayna ma jiraan. Waxay mujaahidiinta gacanta ku dhigeen sagaal gaari oo ay ku jiraan gaadiidka gaashaaman ee dowladda riddada Turkiga ah ay siisay. Waxay mahad dhammaanteed u sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala keligiis. Isagaa ahal u ah in loo mahad celiyo, isagaana guusha bixiya, isagaana u gargaaray awliyadiisa ducafada ah ee aan lahayn awood aan tiisa ahayn. Ilaahay isagaannu tala saarannay, isagaana nasri iyo gargaar ka sugaynaa. Waxaa hubaal ah in dhagar walba oo shayddaanka iyo awliyadiisu soo mareegaan inay daciif tahay, fashilna ku dambaynayso inshaa Allah. Waxaan halkan ka diraynaa dhowr farriimood. Waxaan halkan farriin uga diraynaa ciidamada murtadiinta ah. Waxaan leeyahay, waxaad xaaba u tihiin dagaal aanan kiina ahayn. Waxaad difaac u tihiin cadowga xaqiiqiga ah ee aannu ishayno. Waxaad doorateen inaad difaac u noqotaan gaalada dalkeenna ku soo duushay. Waxaad ogaataan inaad u dhimanaysaan beddelka askar Maraykan, Turki iyo gaalada la magacbaxday ATMIS. Waxaad tihiin ma liibaanayaal saliibiyiintu ku liibaaneen. Ha ku kadsoomina dal iyo dad baan wax u qabanaynaa. Waxaad ogaataan inaad Ilaahay la diriraysaan, diintiisa in lagu dhaqmana aad diidan tihiin. Waxaad isweyddiisaan, maxaa adiga iyo gaalka Maraykanka ah, kan Ugandhayska ah iyo kan Itoobiyaanka ah isku saf idin geliyey oo gacala idinka dhigay? Waxaad maanta haysataan fursad aad Allah subxaanahu wa tacaala ugu dooba keeni kartaan.
Ee Allah u tooba keena intaadan gacanta mujaahidiinta soo gelin. Furimaha waxaa la idiin keenaa si meydkiinna ay isaga soo fogeeyaan. In shaa Allah, hantida aad sidataan waxay qaniimo u tahay mujaahidiinta biidni illaah. Waxaan baaq u diraynaa qof kasta oo ku kadsoomay dhagarta cadowga, qabaa'il ama afraad, culimo iyo caamo, midkuu doona ha ahaado. Waxaan ugu baaqaynaa inay Allah subxaana wa tacaala u toobad keenaan. Waxaana ummaddeenna uga digaynaa inaysan marnaba ku kadsoominin hagardaamooyinka Xasan Sheekh iyo kooxdiisu ay maleegayaan. Qofkii af ama adin uga qayb qaata diinla dirirka uu horkacaya Xasan Sheekh nabad kuma hoyanayo, meel kastana waannu ku beegsan doonnaa insha Allah. Waxaan tahniyad iyo bogaadin iyo salaan iyo mahadcelin u diraynaa qabaa'ilka garab istaagay mujaahidiinta. Waxaan leenahay, Allah subxaanahu wa tacaala khayr ha idinku abaalimariyo, khayrna ha idinkugu beddelo wanaaggiinna iyo garab istaaggiinna. Waxaad muujiseen walaalnimada islaamka, waxaad u hiiliseen ku dhaqanka shareecada islaamka, waxaad ka bara'a qaadateen gaalada iyo gaalaraacyada murtadiinta ah. Allah ayaa abaalkiina gudi kara. Mujaahidiintuna ma ahaan doonaan kuwo abaal dhaca insha Allahu tacaala. Waxaad tihiin odayaasha saxda ah ee matala qabaa'ilka. Matalaadda qabaa'ilkana waxaa asal u ah in diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu ilaaliyo. Mooryaanta murtadiinta ah ee gaalaraacyada ah ma matalaan qabaa'ilka Soomaaliyeed, gacalnimana kama dhaxayso. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa ugaasyada, nabadoonnada, odayaasha dhaqanka iyo nuqobada islaamka, ganacsatada, culimmada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee dalka iyo dibadda ku sugan ee muujiyey sida ay isu garab istaageen mujaahidiinta, ugana soo hor jeesteen xamlada shareeca la dirirka ah ee uu soo qaaday Xasan Sheekh. Gulufkan murtadiintu ay soo qaadayaan waa guluf colaadeed oo ay gaaladu wadato, shareecada islaamkana ay kula dirirayaan, dhaqaalana ay ku raadsanayaan, iyagoo doonaya inay boobaan hantida ummadda. Waxaa loo socdaa waa in heshiisyadii hantida ee dhulkeenna lagu xaraashayey loo gacangeliyey shirkado gaalo ah. Gaala dhaqaalo ma haysato. Waxaa loo baxbaxsanayana waa in diinta la idinka leexiyo, markaad gumowdaanna sidii la doono la idinka yeelo, hantidiinana ay baylah u noqoto gaalada. Gaalo idinma rabto. Wax horumar ah oo wallaahi ay dalkan ka qabanayaanna ma jirto, walaa gurbad abaaro ayaysan waxba ka qabanaynin. Waa kuwan u oynaya dadka tabaalaysan ayaan waddooyin u furaynaa, haddana xerooyinka Xamar duleedkeeda ku yaal ayaa gaajo loogu dhimanaya. Waxaa markhaati ka ah barakacayaasha ku sugan xerooyinkaas. Xasan Sheekh waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay qandaraaslaha ugu weyn ee xalaashaya khayraadka ummaddan. Ummaddan badqabkeeda diineed iyo kan dhaqaale inuu ilaaliyo iskaba daaye, xitaa dhaqankii wanaagsanaa ayuu kala dirirayaa. Heshiiskii ugu horreeyey ee uu saxiixo wuxuu dalka ku soo fasaxay qaadkii Kenya, iyadoo awalba lala daalaadhacayay kii Itoobiya. Yay maslaxadii ugu jirtaa in heshiis qaad lala galo Kenya? Wuxuu doonayaa inuu raalli geliyo cadowga ummaddan, wuxuuna doonayaa in dhalinteeda uu daroogeeyo. Xasan Sheekh, waxaad horar ku tahay ku dhaqanka shareecada islaamka. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inaan mashruucaada gaalnimada ah iyo boobka hantida ummadda aad ku hayso inaan kaa qaban doonno insha Allahu tacaala, waana kaa guulaysanaynaa biidni illaah. Dagaalka islaamka lala galo waa lagu jabaa. Quwado idinka waaweyn ayaa ku jabay. Waad jabaysaan Ilaahay idinkii subxaanahu wa tacaala, oo waad jabaysaan. Mujaahidiintu waxay ballan ku galeen inay difaacayaan diinta, kanaysan daalaynin difaaca diinta. Waxay bayca Allah subxaana wa tacaala kula galeen inay naftooda u hibaynayaan koryeelidda kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala, u nusraynta mustadcafiinta iyo la dagaalanka cadowga horarka ah. Mashruuca ashahaado la dirirka ah ee Xasan Sheikh horkacayo dhidibada ayaannu u siibi doonnaa bixawli illaahi subxaanahu wa tacaala wa quwatihi. Maalmaha soo socda ayaana na kala xukumi doona. Ciribta dambena waxay u sugnaatay muttaqiinta. Ugu dambayn, waxaannu u mahad celinaynaa Mujaahidiinta ku sugan thuquurta islaamka, gaar ahaan mujaahidiintii Allah subxaanahu wa tacaala uu gacantooda ku cadaabay cadowga, waxaan leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala ha idinka abaalmariyo. Waxaad farax geliseen quluubta muslimiinta, waxaad kasbateen inay mar qura idiin wada duceeyaan muslimiinta mustadcafiintoodoo dhan. Waxaad ku suntan tihiin malxamadda iyo sooman iyo beer yabaal ee afka ciidda loogu daray gaala raacyada murtadiinta ah. Waxaad maanta dhiiggiinna ku qorteen sidqiga manhajka aad xambaarsan tihiin. Waxaad qaadateen amarkii Allah subxaanahu wa tacaala ee ahaa in gaalada lala dagaalamo ilaa fidno iyo shirkigooda la waayo. Allah subxaanahu wa tacaala ha idinka abaalmariyo. Mansilada ugu sarraysa ee jannatulfirdowsana Allah subxaanahu wa tacaala ha idinku abaalmariyo. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahuma wslama wbaarak cala nabiyina Muxamadi wacala aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin.